Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee dhankaasi Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xir, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabay Rocking Star Yash ee u dabaaldegaya maanta sanad gurihii 36aad. Haddaba ciwaan koowaad uu qaadana waxay tahay ninka lagu magacaabo Yash in laga soo bandhigay kaartada ujeediin oo la leeyahay dabcan lagu xaqiijinaya filim KGF Chapter 2 in la daawan doono waqtigii lagu talagalay oo 14-ka Abriil 2022 ah. Sidoo kalena tiimka filimkan waxay leeyihiin dhalasho wacan, ayagoo ballan qaaday mashruucan waqtigii lagu talagalay in la daawan doono. Marka Rocking Star Yash iyo filimkiis KGF Chapter 2 ma baaqan doono sida haatan tiimkii ku dhegan yihiin. 14-ka Abriil 2022 ayaa la daawan doonaa. Bal markaan aan soo qaadana shan xaqiiqo xiiso badan oo u gaara Rocking Star Yash oo maanta 36 jir noqday. Qodob koowaad kasoo qaadana xitaa superstarkan fanka Kanada kusoo biiray sanadii 2007-dii. Magaciisa rasmiga waa Kumar Gowda oo Yash ma ahan inta badan, laakiin waxaa loogu yeeraa Yash ayaa loogu yeeraa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, xogta labaad aan soo qaadana xitaa aabihiis waa bus driver ama wuxuu wadaa bas iyo wada gobolka Karnataka ka dhex shaqeeyo. Inta badanna caasimada Bangalore caan ayuu ka yahay. Inkastoo Yash u noqo superstar caan oo laga dambeeya daafaha caalamka laga yaqaan, haddana aabihiis wuxuu jecel yahay shaqada lagu yaqaan inuu wato. Saa darteed marka Yash aabihiis waa bus driver, wuxuu wadaa gaadiidka dadweynaha loogu talagalay oo Yash aabihiis dabcan ma jecel nolosha heerka sare inuu galo. Qodobka labaad kasoo qaadana xitaa Rocking Star Yash waa heesaa sida haatan u diiwaan gashan. Filimadiis inta badan wuu ka heesaa, wuxuuna caan ku yahay inuu heesaa khatar yahay. Inkastoo dabcan KGF lagu barto action uu yahay, haddana filimada qaarkood uu sameeyay jaceylkii actionkii shactirada isku jiro heesa ayuu ka qaada. Waxaa kamid mashaariicii soo qaadan karna filimka lagu magacaabo Anthama, mashruuca lagu magacaabo Master Misra Majara iyo filimo kaloo sameeyay ninkan heese kala duwan ka qaaday. Waxaan kaloo kasoo qaadan karnaa Yash xiriirka la dhexeeya gabadha jeceylkiisa Radhika oo ayadan atirisho ahaan jirta, laakiin hadda shaashadda inta badan ka nasatay. Wuxuu ku bilowday si qarsoodi sanado kadib markuu dabcan xiriirkooda qarsanaa, ugu dambeyntii banaanka ayay soo dhigeen, waxayna isguursadeen sanadii 2016. Guurkoodana wuxuu mid qaas ah oo dad fara badan ma aysan ka qayb qaadan. Lamaanahan waxaa u joogaan laba caruur ah. Waxaan kaloo Yash kasoo qaadan karnaa ninkan iyo xaaskiisa waxay leeyihiin hay-ad maxali lagu magacaabo Yasho Foundation, taasoo dabcan ka shaqeyso inay caawiso dadkaan waxba haysan dabaqada hoose ku nool dhankaasi Karnataka degan inay garab siiyaan sida haatan diiwaan gasha. Marka Yash waxaa la sheegay lacagaha inta badan uu helo wuxuu dabcan tabarcaad u siiya dadka faqiirinta ah, asigoo ugu qado celal biyo ay ka helaan ama waxyaabo kale ugu sameeyo. Ugu dambeyntii Rocking Star Yash waxaan kasoo qaadanaa haatan taariikh ahaan waa atooraha ugu saameynta badanka Sandalwood soo mara. Sidoo kalena waa atooraha lacagaha ugu badan filimada ku sameeyo ee kasoo jeeda dhankaasi Karnataka, maadaama haatan la xaqiijiyay KGF Chapter 2 inuu ku qaatay sameyntiisa 15 karoor oo horumaris ah, lacaga kale gadaal laga siin doono. Marka taariikhda ma jirta fanka Sandalwood atoore ku qaatay sameynta filimada 15 karoor ama hal filim lacag intaas leeg lagu siiyey. 15 karoor waxay u dhigmataa sida haatan diiwaan gashan 2 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka aragtidiina ka dhiibta macluumaad kooban aan kasoo qaadana Yash oo maanta maalintiis ay tahay. Bal markaana soo qaadana filimka Pushpa maba hakanayo blockbuster weyn oo ka noqda qaybta Hindi lagu daawanayo. Haddana box office Hindi waxaa wuxuu u dagaalamay sidoo filimka ku gaari lahaa 100 karoor ama 95 karoor cimriyaamtis ku gaari lahay. Waxaa u suura gashay Allu Arjun filimkii jimcadiis afraad inuu keeno 2 karoor. Waxay ka dhigan tahay haatan wuxuu maraa 73 karoor iyo bar. Tiyaatarada Hindiya, gaar ahaan gobolka Maharashtra iyo Gujarat, haddii ay sii furnaadaan mashruucan cid kale oo celin karta ma lahan. Labadaas gobol si waaliya kaga gedmaa, waxayna siin karaan jaanis kastoo ku aadan inuu gaaro 100 karoor. Laakiin haddii la xiro tiyaatarada Maharashtra iyo Gujarat, ay ku adkaan doontaa filimka Pushpa inuu gaaro sida haatan diiwaan gashan 100 karoor la saadaalna. Marka waxay ka dhigantay Allu Arjun filimkiisa si waali wuxuu kaga gedmaa dhankaasi qaybta Afindiga. Saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriy qaybta af Telugu aada u liitaa. Maalinkiisii 22aad ama jimcadiisii afraad wuxuu keenay filimkan 9 lakh oo keliya, halka dabcan markii la fiiriy qaybta afindigana uu keenay 2 karoor. Sidaa darteed shabakado idil waxay leeyihiin 95% ganacsiga Pushpa haatan wuxuu ku xindaaban yahay qaybta afindiga. Filimkan markii la fiiriyay af Telugu wuxuu maraa wadarta guud 131.36 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 84.34 karoor. Sidoo kale filimkan ganacsigiisa guud markii la isku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, hadda wuxuu maraa 307.40 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 163.02 karoor. Waxay ka dhigantahay filimkan haatan faa'iida ahaan in laga lacag gaarayso 17.02 karoor. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday. Dhinaca kale filimka Nani hogaamiye ka Shyam Singha Roy maalinkii 15aad wuxuu sameeyey hoos u dhac weyn, wuxuu keenay 8 lakh oo keliya. Ganacsigiisa waa gaabis, laakiin filim kale maslaxa saaran ma laha, wuu iska gudbin doonaa mashruucan. Hadda wuxuu maraa 32.14 karoor ganacsigiis ku xindaama 15 maalmood dhankaasi markii la fiiriyo dhul weynaha Telugu. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 18.90 karoor. Filimka markii la fiiriyo ganacsigiisa guud dibad iyo dal hadda wuxuu maraa si diiwaan gashan 44 karoor iyo bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 25.42 karoor. Haddana faa'iida ahaan waxay ka heleen 2.92 karoor ilaa ku dhawaad 3 karoor. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday filimka lagu magacaabay Shyam Singha Roy.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Raja Vikramarka uu sameeyey xidiga la wada jecelyahay Kartikeya oo bishii soo baxay November. Xogtiisii waa la saxay. Shabakada Andhra Box Office haatan keedkeeda kusoo daabacday filimkan wuxuu noqday mid ganacsi ahaan burburay. Raja Vikramarka waxaa u suura gashay dhulweynaha Teluguna kasoo xaray 4.30 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyana saami ahaan waxay ka heleen si diiwaan gashan 2.10 karoor. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dara, filimkan wuxuu soo xareeyay 4.80 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyana saami ahaan waxay ka heleen 2.30 karoor oo keliya. Sidaa darteed marka Raja Vikramarka oo marka hore lagu iibsaday 4 karoor waxay ka dhigantay lacagtiisa 58% keliya soo celiyay. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday filim burburay oo disaster ee. Marka waan ka xunnay Kartikeya. Daawadayaasha qamada, ninkan jugta ku socota ama khasaaraha tan iyo markuu soo canbaxay filimkii RX 100 sanadii 2018 oo blockbuster noqday, wixii ka dambeeyay mashaariicda uu sameeyey inta badan waxay ka noqonayaan flop ama disaster ayay ka noqonayeen. Balse haatan waxaa usoo socda filimka lagu magacaabo Valimai, Ajith Kumar hogaamiye kii asigan laadar uu ka waa mashruuc weyn oo Tamil iyo Telugu dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawan doono. Mashruucaas ee la jeenaya dabcan Kartikeya inuu kusoo ceshto nasiibkiisa, inkastoo haatan culayska uu saaran yahay. Laakiin filimka Valimai wuu baaqay toddobaadkan la daawan lahay, waxaana shaaca laga qaadi doona xilliga la daawan doono markii saameynta COVID-19 Hindiya ka yaraato. Marka xidiga la wada jecelyahay Kartikeya waxaan u rajaynaynaa filimkiisa Valimai masrax in la saaro si dabcan guusha ugu baahan u gaaro. Sheekooyinka la soo qaadan karna waxaa qaybka xidiga la wada jecelyahay Sivakarthikeyan. Haatan wuxuu ku jiraa waqti fiican. Filimkiisa ugu dambeeya Doctor wuxuu noqday blockbuster sanadkoor la daawada Tamiilka ahay. Haddana waxaa u diyaarsan mashruuca lagu magacaabo Don oo la daawan doono horaanta bisha Febraayo. Sidoo kaleetan actorkan wuxuu gacanta ku dhigay mashaariic kala duwan, ugu horeeya filim xiisa badan oo ku sameyn doono labada luqod ee Telugu iyo Tamiil. Waxaa la xaqiijiyay mashruucan uu ku qaadan doono 30 karoor. Sidaa darteed waa lacagta ugu badan taariikhan hal filim uu ku sameynayo, ku dhawaad 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu qaadanaya. Sivakarthikeyan waxaa leeyahay haatan wuxuu haystaa chance kasta ku gaari karo tier 1 ama levelka sare ee awoodda fanka Tamiil. Levelkaas waxaa ku jiraan keliya Rajinikanth, Ajith Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Vijay. Saa darteed marka waxaa la Sivakarthikeyan mashaariicii soo socdaa mustaqbalka haddii ay guulo lixaad le ay gaaraan, ninkan heerkaas ayuu gaari karaa. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa atoori ugu horeeya ku jira levelka labaad loo yaqaan tier 2 ee lacag intaan la eg sheegto oo 30 karoor ku qaadan doona filim uu sameyn doono Tamiil iyo Telugu lagu daawanayo ama bilingual eh. Mashruucan xiisaha badan shaqadiisu waxay ka bilaaban doontaa dhankaas iyo London sida la qorsheynaya 23-ka bishan, waxaana music garaacaya muusigista caanka lagu magacaabo Thaman. Marka Sivakarthikeyan wuu tillaabsaday sida hadda muuqato oo 30 karoor ku sameyn doonaa filimkiisa xigo oo labada luqad Tamiil iyo Telugu lagu daawanayo. Dhinaca kale, atirisha lagu magacaabo Trisha oo kamid ah atirishooyin koonfur Hindi uga awooda badan laakiin dhankaasi Tamiilka u badan, ayadana waxay shaaca ka qaaday COVID-19 uu ku dhacay, laakiin haatan ay soo kabanayso. Trisha waxay sheegtay maalmihii ugu dambeysay inay gurigeeda ku jirtay. Sidoo kalena gabadhan waxay sheegtay xaalad inay kasoo dareyso, sababtoo haatan waxaa la ogyahay Hindi maalin kasto 100,000 oo qofoodii ka badan ee COVID-19 ku dhaca. Tiyaatarada Tamil Nadu laga bilaabo maalinta Axadda gebi ahaanba waa la xiraa. Saa darteed marka Trisha waxay ku booris taageerayaasha qof kasta ee taqaanaba inay guryahooda joogaan. Gabadhan waxay rajeynaysaa markay COVID-19 negative noqoto ama kasoo kabato xanuun COVID-19 inay dib ugu soo laabo shaqooyinka lagu yaqaano. Tani waa 38 jir, waxay ka mid tahay atirishooyinka Tamiilka ugu awooda badan. Sidoo kaletana markii ugu dambeysay shaashada lagu arkay waxay ahayd gaar ahaan markii la fiiriyay big movie filimkii Petta oo ay la sameysay Rajinikanth. Haddana waxay ku mashquulsantahay dhamaystirka filimka weyn ee Ponniyin Selvan oo laisugu keena jilayaasha kala duwan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan dhankaasi koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.